Soo dhawow, welcome, soo dhawow. Waad aragtaa xaaladda meesha marayso. Dagaalkiibaa dib u qarxay mar labaad Tigreega iyo dowladda federaalka. Haddana waxaa dagaalka soo galayba Eritrea. Xaaladdan maxay ku dambayn doontaa bay kula tahay? Haddii aad warbixin ka hayso degaanadii ay Canfartu qabsatayna, iyadana nala wadaag. In maanta ciidamo New Boolisa loo qaado Walayta oo halkaa difaacaan, iyagoo difaaci waaya galbeedka City, arrintaasi say u aragtaa? Seed u aragtaa? Soona ma aha sharaf darro ruux kastoo Soomaaliya usoo hoyatay? Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, waxaan warbixinta ku haynaa in Mustafa Cumar uu dhaleeceeyey ama eedeeyey, muxuu ahaa, weerarka Tigreegu ay ku qaadeen kililka Xabashida, uuna ka aamusay kana hadlin weerarkii Cafartu inugu soo qaaday dhulkeena ku qabsatay. Maxaa arrintaa ku kalifay kula tahay? Kursi jacayl miya? Dadnimo xumo miya? Shaksi xumo miya? What is going on? Welcome, soo dhawo, Barare.
Waad mahadsantahay dhammaantiin, waani wada salaamay. Horta cod ma jiraa?
Haa, si fiican.
Si fiican baan ku maqlay.
Maasha Allah, waani salaamayaa. Waxa weeyaan horta kolley su-aaluhu way badan yihiin, waad iigu soo celcelin haddaan kala iloobo. Waxaan odhan lahaa waxaa weeyaan horta arrintani Etoobiya horey baa cid kasta u sheegtay. Etoobiya kolka horeba waxay ahayd mara duugahoo gabowday oo laysku kakabay bay ahayd, dal jira ma ahayn. Wuxuu hadduu gaboobana dee waxa laga sugo kaliya hata waa la wada garanayaa. Saadaalo badan oo laga bixiyey iyo warbixinno laga diyaariyeyna waxaa la sheegaya Etoobiya dhaawaca gaadhay inayna dib dambe usoo noqonayn bay saadaalaha dhammaantood sheegayaan.
Sax haye.
Qadiyadan Eritrea iyo dagaalka maanta waxa soo kululaya, horta Eritrea waxa weeyaan waa dal sida annagu Soomaali ahaan aan u necebnahay Etoobiya u neceb weeyaan. Wayna Itoobiyana waa u leecday maanta. Etoobiya waxaa xakunto si dad ban u xakunto Eritrea, sirdoonkeegii iyo maskaxdeeda dhammaanba Eritrea xakunto.
Runta.
Haddii ay laba qowmiyadood oo matalan Oromo amba Amxaaro amba Tigree amba Oromo isku soo dhowaanayaan, Eritrea iyadu way xanuunsanaysaa, duri baa ku dhacayo. Waxay iyadu mar walba jeceshahay inay saa la isku kala yacna loo ay u qasnaato, oo Tigrey oo xooglena ma rabto, Etoobiya oo dowladana ma rabto, Etoobiya oo sida Soomaaliya oo laanlaad u kala qaybsan bay rabtaa, ay sidaa iyadu madaxa uga haysato. Warkaygu cad yahay Eritrea. Haddana kolkii hore way wada socon jireen oo Abiye iyo ninka Afwerki way wada socdeen, laakiin hadda mar dhexdii ilaa sanad ku dhowaad waa la kala goostay xidhiidhka, layskuma tago, layskuma fiicno. Sirdoonka Eritrea rag badan waa kii laga saaray waddanka. Tigreega Eritreyana ha sidaas oo kale.
Aafahiina qadku jiraa.
Marka Eritrea warkeegu uu cad yahay, ma rabto Etoobiya dambe oo qariidada geeska
Oo isu timaado ma rabto, haa, sax.
Waa sidaa warkeegu cad yahay. Wax badan iyada kaga daali mayno, warkeygu saas uu cad yahay. Iyadaana qasayso, meeshii laga burburinayo bay sii burburinaysaa. Ta kale waxayna isla ogaanaa waxa weeyaan Etoobiya waxay maraysaa xaalkii Soomaaliya ay maraysay 91-kii, halkaasay taagan tahay. Ninkan la yidhaahdaa Abiye waxba gacanta uguma jiraan. Waxa ku hirdamaya waa quwado shisheeye oo reer galbeed iyo maxaan ku dhahday Shiine iyo Ruush iyo waddamo Carbeed iyo Iiraan iyo Turki iyo balaayo oo dhan baa waddankii u timiday. Waana qaabkii Soomaaliya loogu celiyey inay dowlad ay cageega isku tahay, dowlad ka hana qaada loogu talagalay 30-ka sano. Arkayna natiijadii qaabkaas oo kale u socota Etoobiya. Indho soo noqonayna ma leh. Kolka hore waxaa loogu hiilin jiray kiristannimo iyo diin iyo waxba loogu hiilin jiray. Dadkii reer galbeedka ahaa ee kiristannimada ugu hiilinayay iyagiibaa ka tegey kiristannimadoodii oon diinba haysanin.
Waa runta.
Dadka Itoobiyaanka ahna berigii hore kiristan ahaan bay Tigree iyo Amxaara ku midaysnaayeen iyo qayb badan oo Oromo ah. Manta qofka Tigreega ah inuu kiristan yahay waxaa kala muhiimsan inuu Tigree yahay. Amxaarkuna waa sidaasoo kale, Oromkuna waa sidaasoo kale. Sidaa darteed Etoobiya halka ay martay ha ku joogto, waxba iyaan isku daalinin, annagu inaan sii leedno un. Marka haddii aan u soo noqdo qadiyadan ciidamada loo dirayo galbeed, maxaan ku dhahda, Tigree iyo Amxaare islaynayo, waa waxyaa cajiib kale weeyaan.
Waa waxyaabaha lagu qoslo weeyaan.
Ee loo City loo diiday inay difaacdo, taasi waxay ku tusinaysaa un macno buuran ma samaynayso, waxaad ku tusinaysaa shakhsiyadda Mustafa iyo ajendaha loo keeno uu ka shaqaynayo. Sanad iyo 2 bilood baa ka soo wareegtay kolkii 400 oo qof lagu xasuuqay magaalada Garbaciise. Ilaa hadda Mustafa iyo ku-xigeenkiisii iyo Aadan Faarax iyo rag wax magac daaweynaya malaayacnay meesha wada joogto. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Dad baana naga laayay baan ka laanahay, iska daa wax kale. Waxaan ka laanahay war lafihii dadkaa noo soo ururiya, innagaa meesha dowladaha hana aasanne oo salaad janaasa.
Waa ayaan daro, bal ka waran haye.
Waan ka laanahay weli hadda.
Way duribaba ka qaadayaanba haddaad tidhaa waxa way kaa baxsanayaan. Waanaad arkaysa
Leeyihiin hala difaaca Xabashi.
Warbixin dheer ba daraadna soo qoreen ay yidhaahdeen shicibka Canfarta ah iyo shicibka Amxaarka ahey ay TPLF laynaysa oo aan ka xunnahay bay yidhaahdeen, ay soo qoreen halkaa. Bal damiirka dadka maxaan ku shifaynaa? Caqligeenna anigu waan ka waayey waxaan iyo kelimaad af Soomaaliya aan ku cabiro ragga waan garan waayey. Wax alli waxaan ku tilmaamay waan garan waayey dadka caynkaasa. Waxay cid marka waxay ii markaan anigu saa u fikiray waxaan idhi, niyow dadkani waxaa ka damiir fiicnaa Hayla Salaaso oo 50 sana na xukumayo, na guumaystay, oo wax kasta oo ibni aadan lagu sameeyo oo dulmi ah oo gumaad ah oo xasuuqa nagu sameeyey ayaa ka tamiir fiicnaa kuwani. Sababtoo ah Hayla Salaasa si cad buu noo odhan jiray dhulka ka guura oo Soomaalida dhulka ma leh, reer baadiyaa tiina, guura orda meeshaa ka timaadeen ku noqda buu noo odhan jiray. Warkiisa u caddaa, haddii kale dibaabadaan soo kaxaysana. Kuwan waxay ku leeyihiin miiskaan fadhinaa, waanu difaacaynaa, Soomaali baan nahay, waxaana way ku hadlayaan. Marka waxa anigu aan markaan niyo dadkan xaggee laga soo, maxaa ayaa lasoo tababaray? Waxaan arkay nin dhex mar dhexdii odhan jiray, ma aqaana baraha bulshada ku jiro lahaa, nimanka siyaasiyiinta noo sheegtay Soomaalida ee maamulka ku jiro marka la xilka loo dhiibaya ka hor scannerna waa la saaraa waana la gagabiyaa oo rag wada gagabsan gibigooga dhanba. Marka anigu waxaan ku tilmaamay nimo dadka waan garan lahay Mustafa iyo ku-xigeenkiisa Ibraahim Cusmaan iyo Aadan Faarax iyo ninka kale maxay Shida Axmed sida laleeyahay iyo ninkii ayaantii meesha waa laga bedilay lalahay maxay tuur lalahaa iyo dhammaantood markaad isku wada didisid, anigu meesha waxa loo geystay ma garanayo ee aan ahayn inay annaga no hoosaasiyaan. Haddaad ogtihiinna Mustafa markii uu mucaaradka amba dibadda joogay wuxuu barihiisa bulshada kusoo qori jiray reer Sitiyow ciidamada bilayska amba ciidamada Liyu Booliiska laaya iyuu soo odhan jiray. Markuu xilka qabtayna wuxuu yidhi ciidan Liyu Booliisa looma baahno buu afcad ku yidhi, looma baahno. Wax qoran.
Marka uu qorayo wuxuu leeyahay ciidanka Liyu Booliiska waa ciidan beeleed oo Cabdi Iley baa samaystay ee la dagaalama.
Sidaasuu yidhi. Markaa markuu yimidayna waxa weeyaan wuxuu sameeyey, bal u fiirsada, ciidanka Liyu Booliiska dadka reer City hadda mawduuca waxaan usoo galay waan u iman doonaa oo iminka baraha bulshadana noo geliyo laleeyahay reer City ayaa ciidamada Liyu Booliiska shirqoolay oo laayay. Waan usoo noqon doonaa mawduuca oo annagii baa na nawanjelayaa. Marka dadka reer City 4 sano iyo 5 sano in ka badan oo xidhiidha ayay dagaalamayeen iyagoo aanan haba yaraata ee xabad Kalashnikov oo qori lagu loo geynin. Maalintii Liyu Booliiska la geeyey ayayna reer City dad moodeen ina walaalahooda buni. Anigu mar kasta waxaan sheegayaa wiilasha Soomaaliyeed masaakiinta ee Liyu Booliiska, anigu waxba kama sheegayo, waa wiilal Soomaaliyeed. Sida shicibka reer City loo shirqoolay ayaa iyagana loo shirqoolay. Dadku warku waa in la kala caddeeyo, laakiin nimanka masaakiinta ee Soomaaliyeed waxa loo shirqoolay waa maamulka uu kow ka yahay Cagjar, Aadan Faarax ku jiro, Ibraahim Cusmaan ku jiro iyo ninkii maxay Tuurlalaa ku jiro ayaa wiilashaa shirqoolay. Iyagii iminkana annagana nagu masabido laleeyahay reer City baa shirqoolay. Sidaa darteed ciidamada maalintii la keenay ayaa dhulkii galbeed City la wada qabsaday. Waxay ahayd dadka reer City dowlad baa meeshan ka jirto, Somali State baa la idhaa, 91-kii ilaa 93-kii baa la dhisay. Waxaa lagu dhisay magaalada Diridhaba ee gobolka City caasimadda u ah ayaa lagu dhisay. Maalintii la dhisay waad wada garanaysiin ciddii xasuusato qaabka ay Soomaali u nooleed. Waxay ahayd markuu Allah u naxariistay Cabdi Maxamed Aamiin lahaa, maxaan ku idhahdaaye, waxaan naftayda la soo dalaabay waxa caynkaasa duqaydii la dhaafi waayey ayaan nafta la soo dalaabay hees caynka dalkayga markuu dalka ammaanayay. Mar ay Soomaali iswada gowracaysay oo umul iyo oday waayeel oo miskiina la dhaafayn, ay inkaarta iyo imtixaanka rabbaaniga Soomaali ku dhacay, maalintaasay reer City Soomaali isugu yeedheen, ay dowlad u dhiseen, ay weliba yidhaahdeen, maxaan ku dhahdaayey, annagu xilka ma qabanine qabta walaalihiin. Ilaa maantana 30 sano kasoo wareegtay ay weligood mucaarad ku noqonin, ay Cabdi Iley mucaarad ku noqonin markuu ka badbadiyey kadib mooyaane, ay Cagjar ilaa maanta mucaarad ku noqon, ay kuwii ka horreeyey mucaarad ku noqon, ay Soomaalinimo muujiyeen, ixtiraam muujiyeen halkay ka filayeen in la, maxaan ku dhahdaayey, la difaaco waa inay maamulkan iyagu leeyihiin moodayeen, ayaa maantana si toosa oo badheedh ah dhulkoogii gacanta looga saaray oo Cabdi, maxaan ku dhahday, Cabdina saxeexay iyo kii ku xigay Cabdixakiim. Anu in la kala reebo ma jecli runtii, Cabdixakiim iyo Cabdi Ile in la kala reebo ma jecli. Cadaalad hadday timaado.
In Cabdi Ilayna la xidho, Cabdixakiimna uu xaafadaha ugu qaalisan magaalada Diridhaba, magaalada Jabuuti uu deganaado, waa cadaalad darro. In loo yeedhay ahayd oo xabsiga labadoodaba la geeyey hadday cadaalad jirto. Marka waxa weeyaan Cabdi Iley iyo, maxaan ku dhahaa, Cagjar iyo ku-xigeenkiisa, afartan nin, Aadan Faaraxna mar kastaba ku-xigeen buu ahaa. Ragga dhulka bixiye waa iyaga, ragga abaalkii reer City ay lahaayeen beerka ka leeda waa iyaga. Ragga maantana baraha bulshada meel kasta, haddaad Facebook geshid, haddaad Twitter geshid, haddaad Club House geshid, waxaa la leeyahay reer City baa wiilasheedii basaasay oo laayay oo shirqoolay ayaa la leeyahay. Waana arrinta aan caawa u soo galay halkan, waana ka hadli doonaa insha Allah.
Waa sax, ka hadal.
Axmed, Axmed, igu soo wareeji horta. Axmed, Axmed.
Axmed, haye.
Xaggaas City iyo wiilashan sheekadooda yaan doonayaa wax yar inaan ka ifiyo. Waxaa weeye nimankaas City ka dagaalamayay, wiilashaas City joogay, waxaa weeye Ciise, beeshaa Ciise dagaalka ay Canfari ku hayso ayagaaban horta u wada dhannayn. Taa cid weliba way og tahay. Niman xarfad la dhahiyo qoys yaroo kale unbaa meeshaa lagu dhibaateeya, cid weliba way og tahay middaas. Waxaa weeye waxbaa ina helay, waxbaa ina haysta. Ugaaskii waddanka joogay ee maaragtay beesha Ciise, weli Ciise wax iska dhiciya isagoo yidhi, miyaad raadiyo ka maqashay? Su-aashaasaa doonaya inaan ku weydiiyo, walaalkayga qaaliga.
Hadda ninka waa shacab. Firi, firi, su-aashaas waxaa ka jawaabi.
Ma dhihi karo.
Waa nin shacaba oo ma waa loo caga juglayn, waa la xiri.
Axmed, anaa u jawaabay. Axmed, anaa u jawaabayo. Waxa weeyaan horta Waxa weeyaan horta dadka inta badan waa lagu soo celceliyaa reer City dagaalka uma dhanno, reer City dagaalka uma dhanno.
Okay, waay.
Anigu waxaan aaminsanahay dagaalka reer City siday ummadda dhanba u wada qaybsan yihiin bay u kala qaybsan yihiin. Sidii shalay Jeel Ogaadeen dadka Ogaadeenka lagu xasuuqayay, ninkii xasuuqayana Ogaadeen buu ahaa, kan la xasuuqayana Ogaadeen buu ahaa. Sidaasoo kale ayay ummad kasti, mujtamac kasti ayay xubin maroorto oo qalloocan u leedahay. Dad badan oo dabadhilifiin way jiraan, anaa kuu sheegay dhibaatada kuwaana waxay yihiin baan kuu sheegay. Haddaba dadka dabadhilifka ayaan rabaa, meelo badanna waan ka sheegay, iminkana waan kusoo celinayaa, dhegtiina fura. Dadka dabadhilifka la sheego ee Canfarta u fataalo, markii dhulkan la bixinayey maamul baa la sameeyey, saddexda magaalaba maamul baa loo sameeyey. Dad reer City ah oo Soomaali ah oo Ciise ah ayaa loo sameeyey. Dadkaasi dabadhilif annaga oo qurba joog iyo dadka reer City baa u bixiyey, laakiin Jigjiga iyo Samara iyo Addis Ababa waxay u yaqaaniin maamul dhisan oo sharci ah oo la shaqeeya Canfarta u yaqaaniin. Kuwaas weeyaan kuwa Canfarta la socdo ee annagana na laynayo oo noo ogolayn. Anoo maanta sidan baraha bulshada uga hadlaya iminka de maba jirtee, haddaan Cundhufo iyo Caddayta tegi lahaa, intoo lay qabto oo lay karbaasho oo lay ganaaxo ayaa lay geyn lahaa Jeel Ogaadeen bay Soomaalidu taqaanaa, Jeel Ciise oo magaalooyinka Canfarta ka tirsan ayaa lay geyn lahaa. Dadka dhabadhilifka la sheego ee laysku qariyo horta waa dadka. Ogaaska tiisa haddaan kuusoo sheego, ogaasku tiraba laba jeer, saddex jeer buu ka hadlay. Waxa horta ogaasku maaha rebel dibad wareega oo jabhada oo hubaysan maaha. Mana odhan karo reer City dagaalama, ma odhan karo, sababtoo ah Etoobiya iyo Diridha buu joogaa, waa oday dhaqameed. Mar kastana wuxuu isagu ka shaqeeyaa xagga nabadda. Sharci uma leh inuu yidhaahdo dagaalama, hubka qaata inuu yidhaahdo, laakiin intii karaankiisa uu sameeyey maamulka kuwii Cabdi Ilayna, maxaan ku dhahaa, wada shaqayn buu lalahaa, kanna wada shaqayn buu laleeyahay ah in, maxaan ku dhahdaa, dadka la badbaadiyo. Waad arkaysan shalay wuxuu yidhi Garbaciise waa la i qalday, been baa la ii sheegay. Cabdi, maxaan ku dhahaa, ninkan la yidhaahdo Cagjar iyo dowladda Itoobiyaba uu Abiya ka yahay way ii ballan qaadeen dadka Garbaciisa inaan la taabanayn. Ballan bay iigu qaadeen buu yidhi, wayna igaga baxeen ballantoo, dadkayga saasoo lagu xasuuqay buu yidhi. Marka anugu wax ogaaska waa la dhaliili karaa dabcan, oo anigu de waa, maxaan ku dhahaa, ma odhanay waa ceebka saliim, ma odhan karo, waa qof bini aadan oo qaldami karaa, laakiin jabhad dibadda joogo oo maamulka ka horjeeda maahana, waa oday dhaqmeed sida oday dhaqmeedka kale ay Jigjiga u degan yihiin ay Cagjar ula shaqeeyaan.
Waa good point. Hal telefoon baan qabanaynaa. Halo, salaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Aad iyo aad baan.